Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkeena waxaanu ku eegi doonaa waxyaabahay wargeysada caalamku ay ka qoreen saaxadda kubadda cagta. Muuqaalkeena inteena bilaabin, saaxiibayaal, like sara, siina share garaysa asxaab badan uu gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ka cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno xilli ciyaareedkan oo muddo kooban la ciyaaray, waxaa sii socota samir la-aanta kooxaha oo markii tababarayaashooda ay ka jajabto. Inta badan kooxu waxay ku caanbaxeen inaanay u samrin haddii ay ka jajabto tababarayaashooda. Waxaa sii socda caydhinta. Runtii waxaa la yaab nala noqday xagaagan markii si shooga loo caydhiyey Thomas Tuchel. Weli way sii socdaan caydhintii. Tababarayaal fara badan ayaa wadnaha farta ku haya. Waxaa kamid ah tababaraha wadnaha farta ku haya 24 saacadood soo socda tababaraha kooxdaasi Leicester City ee Brendan Rodgers, oo isagoo kooxda sanadkani la dhaadhacay oo ay macquul tahay in shaqada laga caydhin karo. Sidoo kale kooxda horyaalka Ligue 1 ee wadankaasi Faransiiska ka ciyaartay Lyon ayaduna hadda shaacisay inay caydhisay macalinkeeda Peter Bosz. Ayaduna hadda waxay shaacisay in shaqadii ay ka caydhisay tababarahaasi. Weli way sii socdaa tababarayaal shaqada laga caydhinayo. Waxaanu sugnaabaa in tababarayaal fara badan shaqada laga caydhin karo. Sidoo kale waxaa laga caydhiyay dhowaan tababaraha kooxdaasi Bayer Leverkusen oo loo magacaabay Xabi Alonso. Runtii way sii socdaan tababarayaasha shaqada laga caydhinayo. Su-aal la weydiiyey tababaraha kooxdaasi Arsenal ee Arteta ayuu aad uga cadhooday. Su-aasha ayaa ahayd: William Saliba ma noqon karaa Van Dijk cusub? Wuxuu taagan yahayba Arteta may, waayo buu leeyahay, isagu waa Saliba, uma baahna inuu noqdo qof kale. Wuxuu leeyahay waa ka fiican yahay, lama barbar dhigi karo Van Dijk, qofna qofku yahay ayuunbuu yahay, qof kale ma noqon karo, ayuu Arteta si cadho leh u yidhaahday. Cristiano Ronaldo ayaa la siiyey ogolaansho uu kaga tegi karayo kooxdiisa Manchester United. Inter Miami ayaana siinaysa fursad uu kaga soo hayaami karo Old Trafford oo uu ka iman karo horyaalkaasi MLS-ka. Cristiano Ronaldo waxaa lagu baaqayaa MLS-ka. Inter Miami ayaana baaqasoo fursad u siinaysaa in laacibkani Old Trafford iskaga soo cararo, halkaasi oo beach weliba sumcad la-aan ay ku haysato oo ixtiraam la-aan uu kulankii dhawaan uu muujiyey tababaraha kooxdaasi Manchester United Erik ten Hag. Arsenal ayaa qarkoo saaran inay weydo xidiga ay aad ku raadinaysay ee Locatelli. Locatelli waxaa leeyahay waxa uu sii joogayaa kooxdiisa Juventus oo uu ogolaaday inuu sii joogo oo kusii nagaado kooxdiisaasi. Sidoo kale Tammy Abraham ayaa isagu waxa uu iska diidan yahayba inuu dib ugu laabto kooxdiisa Chelsea oo aad loola xidhinayo. Chelsea baa doonaysaa in laacibkani ay dib soo ceshato, inkastoo markii ay ka iibinaysay kooxda Roma oo ku jiray dhiil dhigaya ama heshiis dhigaya, haddii ay u baahato laacibkani dib soo ceshato ay soo ceshan karto, ay weliba kula soo ceshan karto lacag ku dhawaad 70 milyan. Markaasi Chelsea waxay doonaysaa in Tammy Abraham ay 70-ka milyan ku soo ceshato, laakiin Abraham ayaa iska diidan. Waxa uu degenaansho ku dareemaya kooxdiisa Roma oo qaab ciyaareed aan caadi ahayn sanadihii ugu dambeeyay kusoo bandhigaya. Xidigaha isla qabsadeen Mourinho oo tababarahan aad iskula qabsadeen oo qaab ciyaareedkiisa ula dhacsan yahay. Tammy waa iska diidan yahay in Chelsea uu dib ugu soo laabto. PSG ayaa iyaduna waxa ay beenisay xiisaha wararkii ugu dambeeyay soo baxayna sheegeen Aubameyang ay PSG ay xiiseynayso oo ay doonayso inay qaadato. Sidoo kale Chelsea ayaa iyaduna waxay beenisay in laacibkeedan uu ka baxayo oo ay doonayso in mustaqbalka soo socda ay Stamford Bridge ay ku maamusho laacibkan. Oo waxay leedahay wararka sheegaya in PSG ay laacibkan xiiseynayso waxba kama jira, annaguna ma fasixi doono laacibkani aan dhawaanan lasoo seexanay, ma soconna bay leeyihiin inaanu si fudud aan ku fasaxno Aubameyang. Barcelona ayadana waxaa leeyahay waxay caqabad ku tahay Manchester United, way caqabadeynaysaa heshiiska ay Manchester United ay doonayso in Diogo Dalot ay ugu kordhiyo heshiiska. Barca oo dhiilka soo gashay, ciyaartoygu laga yaabaa inuu iska diido in Manchester United oo heshiis u saxo Barca uu jaleeci karo. Runtii Barcelona soo gashay Diogo Dalot waa xiiseynaysaa, waana macquul in Manchester United ay ku adkaato in ay heshiiska ay ka saxeixdo laacibkani muddooyinkii ugu dambeeyay ku wacdareynaya Ee kan iyo markii uu Ten Hag u yimaaday, qaab ciyaareedkan caadigan soo bandhigay ee daafaca ka dhigay lama galay ee runtii daafaca adkeeyay. Barca ee soo gashay oo baal midig aada u deydeysa ayaa laacibkani calmatay, waxaana laga yaabaa inay caqabad ay ku noqoto heshiiska ay damacsanayd intaanu xilli ciyaareedkana dhammaan ay Manchester United ay ka seexdo Diogo Dalot. Liverpool iyo Chelsea ayaa iyaguna ku tartamaya saxeexa Declan Rice, xidiga kooxdaasi West Ham een caadiga ahayn ee xidigan Ingiriiska ayaa kooxa badan aada u diidayaan, laakiin Liverpool iyo Chelsea ayaa ugu tun weyn. Sidoo kale Liverpool iyadu waxay aada u xiiseynaysaa xidiga kale isaguna isla Ingiriiska ah ee kooxdaasi Borussia Dortmund ee Bellingham ee 130-ka milyan kooxdiisa Borussia ku qiimeysayna isha waa ku haysaa. Declan Rice-na waa kala soo birtay kooxda Chelsea oo iyaduna aad u xiiseynaysa. Juventus ayaa waxaa leeyahay waxay wajihi doontaa xiisaha ay Newcastle United ay ku dooneyso saxeexa waryahan kooxdaasi Barcelona. Juventus ay aad u calmatay dooneyso xilli ciyaareedkan markuu dhammaado soo qaadato ee Memphis Depay. Waxaa kusoo biirtay suuqa, weliba isla suuqa in January ay dooneyso inay soo qaadato Newcastle United. Markaas Juventus caqabadaas ay la kulmi doontaa leeyahay. Newcastle United baa aad u xiiseynaysaa Memphis Depay inay qaadato. Juve iyadu doonaysa inay qaadato Newcastle ayaa meesha kasoo dhex gashay. Iminka Newcastle shii hore maaha, waa Newcastle shandad lacaga laalaadsanaysa. Markaa xaggeeda lama eegi karo, xidigay dalab calmataa lagama hor qaadi karo, sidii hore hamoodina ku tashi maaha. Kooxda Tottenham ayaduna heshiis cusub oo in ka badan 20 milyan oo pound sanadkii mushahar ugu qaadanayo usoo bandhigtay tababaraheeda Antonio Conte. Way la dhacsan tahay qaabka uu maamulaya kooxda, waxayna doonayaan in muddo dheer uu sii maamulo. Waxay leeyihiin in ka badan 20 milyan sanadkiina qaado, kooxdana wataasi sanadaha soo socda layli. Heshiiskaasi ayay doonaysaa in Tottenham iyaduna ay la gasho tababaraheedani ay aadka ula dhacsan tahay. Haddii Antony uu gool uu ka dhaliyo maanta, haddii uu maanta uu gool dhaliyo kulanka Everton, waxa uu noqon doonaa ciyaaryahankii ugu horreeyay ee taariikhda Manchester United ee 3da kulan ee saddex kulan oo xidhiidh ah gool ugu dhalinaya Manchester United, weliba horyaalka Premier League. Runtii waa ciyaartoy ku cusub, labadii kulan ee lagu soo bilaababa gool waa dhalinaya. Ha noqoto kulankii Arsenal ee ay guusha 3-1 ay ka gaadheen, kulankii u dambeeyay ee ceebta ay la kulmiyeen 6-3 lagu dhufanayay, goolka waa ka goolka koowaad ugu furfuriyey Antony ee goolkan caadiga ahayn uu kusoo wareejinayay gool miiseedka uu dhalinayay. Arsenal iyo Manchester City gool waa soo dhaliyay. Haddii galabtana maantana uu Everton uu gool ka dhaliyo, wuxuu noqon doonaa ciyaartoy ka cusub kooxda Manchester United oo ka yaabsanaya oo saddexdii kulan ee ugu horreeyayba gool dhalinaya. Taasi waxay la micno noqon doontaa ninkan waa uu qalmaa in Manchester United uu ciyaaro, laakiin ciyaartoyda kalean meesha waxba ku hayn. Waa kaasi tan iyo markii imanayaba gool waa dhaldhalinaya oo isaga goolashiisa waa fardhinaya, haddii laga badiyo haddii kaleba waa dhalinaya. Taas waxay muujinaysaa in ciyaartoygu kooxda uu qalmo oo kulankii lagu aaminay waa shabag gaari karo, laakiin la isku hayo sida kooxdu ay isku adkeyn lahayd oo khadkeeda dhexe, daafaceeda iyo goolhayeeda ay goolkana u ilaashan lahayd, ciyaartoyda kalena ay kula qeyb qaadan lahaayeen. Ninkan waa kaasoo shaqadii loo igmaday waxa ahayd in shabaga uu gaadho. Kulamadii ugu dambeeyay waa kasoo baxaya, ama kooxda laga badiyo ama ha badiso. Kulankii koowaad ee ciyaarayba wax in daqiiqado kooban ay ku qaadatay in goolkiisa koowaadba uu kooxda u dhaliyo, isagoo weliba kulankii koowaad uu ku aaminay Erik ten Hag garoonka, weliba kulan weyn. Haddana kulan weyn oo kale oo Manchester City ayuu shabaga gaadhay. Haddii maantana uu shabaga uu soo taabto, waxay noqon doontaa ninkani caadi maaha oo Manchester United waa ku saxsaneyd inay Antony ay soo qaadato oo ay la soo saxato, oo ku saxsaneyd. Haddii kulanka saddexaad taariikhdan waxaa noqon doonaa ciyaartoyga ku cusub oo saddex kulan oo xidhiidh ah u dhalinaya, oo weliba saddexdiisii kulan ee xidhiidhaba u dhalinaya gool. Wararkeena ciyaar waa naga intaas, saaxiibayaal. Intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.